Dadweynaha faraha badan ee beesha Cabdilla Sacad ee caawa si aad iyo aad qiimo u leh ugu soo maaragtay ku taageeraya codkooda ee xusbiga Waddani, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sidaa la sheegay, beeshan Cabdilla Sacad waxa weeyaan waa nukhbada, waa indhaha waxa weeyaan siyaasadda reerkan Sacad Muuse iyo Somalilandba. Waxaa ka dhashay raggii runtii hogaaminayay siyaasadda dalkan ilaa 60-kii. Waxaa ka dhashay raggii waxa weeyaan waxbarashada iyo tacliinta runtii buddigaha u ahaa ee aasaasay. Annagu runtii, anigu shaksiyan caawa farxad weyn bay i tahay. Beeshan annagu weligeed yaallo isku siyaasad baanu ahayn, cidda dooro jirtay baanu ahayn, aad baanu isku xidhnay. Nimankii waxa weeyaan siyaasadda jeexay ee ilmo Samatar Furre dhammaan annagaa dhallay. Afarta ilmo Samatar Furre baa aniga eedaday baa dhashay. Markaa waa dadaan isnaqaanay, waa dad siyaasadda yaqaana, waa dad waxa weeyaan maanta meeshay maraan inay guushii ay maanta ay xaqiiqaroobayso la wada og yahay weeyaan. Waxaan leeyahay musharaxa madaxweyneha, waxaan caawa ugu bishaaraynayaa, mar haddaynu hayno beeshii Cabdilla Sacad oo oodeedii wata, haddaynu hayno guushiina waynu haynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inuu u guuleeyo. Isbeddel baynu doonaynaa. Dalku maanta isbeddel buu u baahan yahay. Runta marka lagu hadlayo, isbeddel baynu u baahannahay, badbaadaa loo baahan yahay. Intuu magaca sii jiro Somaliland, magacu intaanu inaga baabi'in, meel xun buu marayaa magacii Somaliland. Intaanu baabi'in ee magacii sii jiro ayaynu u baahanay inu isbeddel samayno. Taas baynu u baahannahay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Muddo gaaban baa inoo hadhay, wakhtigu waa cidhiidhi. Doorashada inaynu maanta ku hubsanno ayuunbaa loo baahanya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.